I'm learning.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaan ka soo noqonay xaafadda Abaayo Nafiso hoteelkeeda, maasha Allah tabaaraka, Airbnb-geeda ayaan ka soo noqonay. Hadda waxaan u soconnaa xaafadii doomankan oo dhan waa dalxiis. They're sailing here. Meel xagga gadaashaas ku taallo oo wakti hore ah ay meelihii qadiimiga ah ee Laama waagii hore ayay ka imaadeen. Waan isdhinac soconaa ilaa xaggay isdaba socdaan. Maasha Allah, ilaa xaggay isdaba socdaan, ilaa xaggay isdaba socdaan. Way dalxiisayaan dadkan. Waxay ka imaadeen Yurub, waxay ka imaadeen North America, waxay ka imaadeen maxay ay tahay adduunka dabadiisa. Tobanaan kun bay kusoo kiciyeen dalxiis inay halkan u imaadaan. Marka maasha Allah tabaaraka, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadka Soomaaliyeed ama bini aadmigaba waxaa dhiba oo xanuun badan ku qabta oo waalida ku rida waxyaabihii soo maray, wixii horaan kugu soo dhacay, wixii aad ka soo gudubtay. Dadka Soomaaliyeed inta badan waa victim, waa victim of maaragta of some dhib, waayo dal burburay baan ka nimid, dad burburay baan ka nimid. Maxay ay tahay, dadkeena Ilaahay khayra siiyo, waa dad wanaagsan, laakiin haddana dhaqamo waxaa jira markaad gadaal u xasuusato aad leedahay, "Maxaa dadka ka qaldana?" Waxaan hadalkayga kaaga wadaa, waa lagu soo dilay, waa lagu soo kufsaday, waa lagu soo dhacay, waa lagu soo ciilay, wax walba xun baa lagugu soo sameeyey.
Brave now.
Markaad yarayd iyo markaad weynayd, guur baa kaa xumaaday oo aad kuu rafaadiyey oo aad kuu dhibay oo aad kuu baabi'iyey. Carruur baa kaa soo dhimatay, ganacsi baa kaa soo khasaaray, wax badan baa kugu soo dhacay. Su-aashu waxay tahay, wixii tegey waa ku daayeen, wuxuu ahaaba waad ka nooshahay oo Ilaahay wuu kaa soo badbaadiyey. Waa memory xanuun kulul.
Can I stand? Am I allowed to stand? Stand over there.
Laba jeer, laba marka, laba marka, laba marka mid baad leedahay, laba choice mid baad leedahay.
I can stand over
Waxaad leedahay inaad maxay ay tahay aad xusuustaa wax kaa tagay right now oo emotional ama dareenkii dhibkii ku soo maray xusuustiisu inay ku waasho, inay ku disho, inaad emotional waxa weeyaan ama feeling, dareen oo dhibkii ku soo marayo waa wax kaa tegay, wax hadda ku haya ma ahan oo waxa ku dilayo waa waxa maskaxdaada xusuus, laakiin hadda dhib kuma haysto, hadda laguma dhibayo. Hadda waxaa laga yaabaa hadda inaadan gaajo ku haynin, hadda inaan lagu dilaynin, hadda inaan lagu abuse garaynaynin. Hadda wixii ku soo maroo dhan Ilaahay baan marka kaasoo badbaadiyey. Maxaa la rabaa marka? Waxa intaas dhan maskaxdan haddii marka noloshaada wixii tegay xusuustoodii aad jeel ugu jirto, ood caawiya berri oydo, ood caawiya berri isweydiiso, "Sidaasu maxay aniga igu dhacda? Maxay tahay sababtu?" Which annagoo dhan aan isweydiin jirnay. Waxa weeyaan waxaa imanayso oo xusuustaasi iyadaa waa li horle kugu ridayso, iyadaa kugu ridaysa cudur, iyadaa waktiga kaa qaadanayso, because adduunka aad nooshahay waxaad haysataa time, time yar oo cadadan baad haysataa. Tomorrow is not guarantee. Doon baan hadda saarnahay, galabta is not guarantee. Marka laba choice mid baad leedahay: qofkii ku dhibaateeyey ama arrintii markaa kugu dhacday inaad maxbuus u ahaato ood weligaaba jeel ugu jirto oo ay kaa xayiranto noloshaada, forward inaadan u soconin, oodan nolosha horay u socon.
Oo aad bartaa xusuustaa la oydo, la murugto, oo waxaad haysato idil ay ku gafsiiyaan, oo aad guurkaaga ka hadlayso xusuustii ninkii hore ama wixii waalidkaagii kaaga soo dhacay iyo gurigiinii ama wixii qaraabo kaaga soo dhacay, inay guurkii kaa hadleeyaan, noloshii kaa hadleeyaan, shaqadii kaa hadleeyaan, maskaxda kaa qabsadaan. Ogow hadda waxaasoo dhan waa wax maskaxdaada xusuusun ah, laakiin wax hadda ku dilaya ma jirto, wax hadda ku dhibaya ma jirto, wax ku dhacaya ma jirto. Marka waktiga yarad wax ku qabsan lahayd oo aad ku farxi lahayd, maxaad markaa noqonaysaa? Shalay dhibaatadii kugu dhacday ama wixii ku dhibaateeyay baad weli jeel ugu jirtaa, iyagii baad weli maxbuus u tahay, iyagii baa maskaxda weli kaa haysta. Waay aad u siinaysaa shalay dad ku xumeeyey ama bini aadmi ku xumeeyey? Waay ayuu Allahu maskaxdaada inay kaa qabsadaan? Waay one minute dambe oo lifekaaga aad u siinaysaa? Shalay dadkii ku ciilay ama wixii kugu dhacay ama dhibkaad soo martay, you know sida looga guulaysto. Horumarkaaga adoo qurux badan ha hadlin, adoo qurux badan, adoo wax haysatid, adoo nolol wanaagsan haysatid, adoo guur wanaagsan haysatid, ilmo wanaagsan haysatid, adigoo naftaada qurux badan, adigoo dhisan, adigoo meel iska soo saartay. Waxa ugu badan oo dilaya waa kaas, ama qaraabo ama guur ama situation, xaalad kasto. Sideed marka ku gaari kartaa inaad qalbigu qac ka dhaho, uu dhoo wuxuu ku shallaynayaa shalay maxaad u xumaysa? Waay aad ugu murgaysaa qof shalay ama hadal xun ku yidhi ama si xun kuula dhaqmay oo aan dankaa lahayn, oo aan ku ogayn, oo aan kaa fakaraynin, oo aan shuqul kugu lahayn, oo inaad dhimatiyo inaad nooshahayba kaa warhaynin? Why are you wasting your time? Why waqtigaaga ugu dhuminaysaa? Why qalbigaaga u siinaysaa? Enjoy the lifeka Alla ku siiye. Waan idinla hadlayaa. Adduunyada waxaanan soo arkin aad bay u yartay, ma dhimanin, alxamdu lilaahi. Xanuun jirkayga dhibaateeyeyna Ilaahay iguma keenin, laakiin gaajaan soo arkay oon wiilashaygii, wiilkayga u soo xabaalay. 23 saacba wiilkayga iigu dambeeyey. Waa sababtaan Afrika uga soo tagay 1994. Ayaa shuban iyo matag igaga soo booday biyihii Baardheere markaan siiyo webiga. Faleebo ayaan u waayey IV aan ku xiro. IV muxuu yahay? Waa cusbo iyo biyo laysku qasay oo afka cunugii wax kama qaadanayo, in IV-ga laga siiyo dehydration una jirku qalalin. 23 saac buu noolaa asagoo boodboodaya qosol ayaan la imid maqribkii magaalada. Maqribkii 5 galabnimona mayd buu ahaa. Maalinta dambe habeenkii biyaha webiga markaan cabsiya, shuban iyo matag, waa fuuq baxay, waa dhintay. Markaasaan go'aansaday inaan Afrika ka soo guuro. Kaygii kale, sida ilmaha Falastiinaad ku arkaysiin, lafa lafa intuu noqday daroor, oo dadkii aan u soo keenoon ilmahayga ula imidno aanay asxaan ii samayn oonay ii imaanin, oon ciyaal qof yar oo 19 sano jiro dariiq anoo socda aan umulay. 24 saac baana wax cunin markaan anoo dariiq socda umulay. Ma garatay? Because of Soomaalidan qurunka iyo qabiilka ka jiro, xataa aan ilmahayga xataa waxay victim u noqdeen. Awowgood baa joogay, eedooyinkood baa joogay, adeeradood baa joogay. They become victim because of aniga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta wiilkayga curadoo reer laa ii degan oo ilmihiisa haysto, rag dhalay. Gabadhaydii baa ii joogta oo Kanada degan oo naag weyn oo social worker oo maxay haytoy awlaad haysataa. Ilaahay kuwo kale oo fara badan oo rag iyo gabdhaana wuu i siiyey. Ma garat? Nolosha Soomaaliya markay igu xumaato, dhibka igu soo gaaray, waan ka soo carar. Kenyaan imid, Nairobaan imid, way igu xumaatay. Meelaan saxda intaan waayeen dabaqurahays habeen korkiisa baryay baan ka sii cararay. Bambaasaan tegey. Bambaasaa Ilaahay nolol iga siiyey iyo guur iyo dhoof is wata Ilaahay iga siiyey. Ilaahay markuu irid xiro, irid buu furaa. Ma garatay? Intaasoo idil waxay u dhacaysay waxay ahayd wax ka wanaagsan wixii aan baa Ilaahay siiyey. Wiilashayga dhintay wiilal ka badan baa Ilaahay iigu deeqay. Noloshii ayada ahayd nolol ka badan yuu Ilaahay iigu deeqay. Risqi gaajadii fridge caano ka buuxaan bii iigu bedeli. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. How can I marka all of this wanaaggan intaan u hilmaamo maskaxdayda aan ugu celceliyaa? Cidna cuqdad uma qabo, cidna xumaan uma qabo. I'm the winner.
Gabdho badan oo toddoba carruura maalintaa baa xabaalayay daroor, toddoba toddoba carruura oo qayd maran intay dhinaca bariga Caynaba iyo ka yimaadeen oo la yimaadeen meeshan qaxoontiga ayay qayd maran kala tageen, toddoba toddoba sitay. Anigu mid baa halkaa igaga dhintay. Baar dheeraha naftiisa dad badan baa xero carruura la yimid oo kaga dhaqaaqay oo dadkii soo qaxaya. Aniga marka saddexdii wiil iyo gabadhii Ilaahay wuxuuba ii soo reebay laba wiil, wiil iyo gabar. Laba wiilna waa ii saqiireenoo caawa haddaan dhinto, maxay haytoy, waxaan rajaynayaa inay jannada igu sugaayaan oo Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baanan u shukriyey. Ma ooyin, inkastoo qalbigii u ooyayo, daydhailma iga daadanaysay, laakiin Ilaahay baan u shukriyey. Marka waxaan isoo marin, waxaan isoo marin ma jirto, laakiin waxaan go'aansaday inaan horay u socdo, inaan horay u socdo, inaan maaragtayay noloshayda sida riverka, sida webigoo kale. Webiga laba jeer biyaha ma taabanaysa, webigu waa qulqulaya, hal dhinac buu u socdaa. Inaan horay u socdo, gadaal waa history, lagama dhuuman karo wixii historygaaga oo waa waxaad soo martay. Laakiin uma allow garaynin in ay noloshii isoo martay ay noloshayda igu dhegto oo maskaxda iga qabsato. Ama free, ama free women, naag qof dumar oo xora baan ahay. Maskaxdan anuu Ilaahay iigu deeqay. Waktiga yaree noolahay qofna igama qabsanayo. Ma yeelayo xaalad ama bini aadmi inay i kantaroolaan maskaxdayda. The minute uu maskaxdaada xaalad dhacday ay maskaxdaada kantaroosho, ama qof kale farxaddaydu ay ku xirnaato qof kale inuu iga farxiyo, oo qof kale hadduu ixumeeyo ama si xun iila dhaqmo ama si xun ay farxaddu iga tegayso, oon xanaaqayo, oon isbedelayo, oon murgayo, depression igu dhacayo. The minute ay noqoto xaalad horaan igu soo dhacday ama qof horaan isoo xumeeyey maskaxdaydu inuu kantaroolo, ama minute qof inaan farxo iyo inaan xanaaqo shakhsi i kantaroolo, nolol ma haysto. Waan dhumiyey noloshayda. Anama loser, because end of the day adduunka waa waqti yar, time yar baa lay siiyey. Timekayga inaan ku raaxaysto, inaan ku shaqaysto, inaan ubadkayga iyo naftayda meel wanaagsan ku geysto, taasaa muhiim ii ah. Believe yourself. Caawa halkanaan marayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bini aadmiga wax la dhaho maal adduun, hanti adduun, xoolo, dad iyo guryo intaba iyo ganacsiba Ilaahay wuu isiiyey, asagay mahad u sugnaatay, maasha Allah. Laakiin nolol aad u adag baan anigu aan ku soo koray. Aabba askari oon darajada badan haysanin baa isoo koriyey mushaarkiisa, laakiin dal nabadaan haysano waxaan ku soo barannoon isbitaal free aan haysan iyo dawlad, ma garato. Haddane tii markaan ka soo gudubnayna, maxay ay toy kaxiina adigoo tii hore noloshii hore kugu adkaydba mid kale kugu sii daray. Faan iyo maanta oo dhan in la faano, in la faano waxba ma tarto, ma garat. Waayo haddaad faanto waxaad tahay beenaale, ma garat. Dadka noloshoodu way kala duwan tahay, dhulka xaaladoodu way kala duwan tahay. Marka laakiin maanta waxaa la yidhi dadkii qurbaha aadi jiray barigii Carabaha waxaa la dhihi jiray hebel waa hebel, waa qurbaawi, Carabtaan la aadi jiray, Sacuudiga waa u bannaadeen. Marka waxaan dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray marka Jeela Island baan ag maraynaa, insha Allah tabaarak. Waxaan marka la dhihi jirnay, waxaa la dhihi jiray hebel muxuu ka shaqayn jiray, lama yiran jirna. Waxaa la dhihi jiray hebel muxuu la yimi, ar hebel muxuu la yimi. Waxaan marka imka idiin sheegayaa, qof walbow, end of the day waxaa naftaada ku qabsatay. Hataa Ilaahay curyaan aad tahay oo maskaxdaada joogto, wax baad qabsan kartaa, ma garat. Adigu ha isxaqirin, adigu ha isqarinin, adigu curyaan baa tahay, waxba ma qabsan karta, niyadda iyay kaa gelin. Maxay ay tahay? Ilaahay baa ku sameeyey, Ilaahay kuma mooga. Inta aad nooshahayna irsiqaaga asagaa qoray. Adigu ha baqin. Dadka waxa dilay waa cabsi. Waxaa lay odhan dad midinla wadaago. Look how beautiful is this. Qoraxda baa sii dhacaysa, bad baanu.
Maasha Allah, tabaaraka. Island kala qurux badan baa halka ayana ku taalla. Aad baan ugu faraxsanahay inaan walaasha helay meeshan. Wax badan baanu cuni karna doonaa. Markaas hadda walaasha wiilkii baa shigayaa degan.
It's okay, it's okay.
Waxay ay tahay wiil walaalkayaa degan. Marka hadda family baan halkan ku haysanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ka dhigo, wax badan baan halkan soo mari doonaa. Bad baan maraynaa, waa inaan safety jacket xiranno. Marka bismi illaahi raxmaani raxiim.
This area is too much.
Yes, subxaana alladii sakhara lana hada wama kunaa lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbuna lamunqalibuun.
I'm getting
Meeshii badweynta iyo badda yar isaga soo darsoomayeen baan maraynaa. Marka doonta waa sabaynaysaa, laakiin nibil darawalo aad u wanaagsan baa na wada. Maasha Allah, tabaaraka. Will be okay, waa fiicnaanaynaa, waxba naguma dhacayaan Ilaahay idankiisa. Marka walaalahay Soomaaliyeedow, cabsidii waa iga baxday. Maalintii kow aan doonta bilaabay inaan raaco, sida wadnuhu ii karkarayay, saanuu baqayay, cellphoneka xataa ma qaban karin. Marka walaalahayow, soo dhowaada. Qof walbow, naftaadaad mas-uul ka tahay. Adduunkan adoo kaliga ayaa timid, adoo kaliga ayaad dhimanaysaa, adigoo kaliga ayaa yoomal qiyaamaha lagu soo bixinaya. Ilmo, maal, nin, walaal, aabbo, hooyo, qof kasta tiisaa u taalla iyo adigii camalkaaga ayuunbaa isla soconaysiin. Marka waxaan idinkula talinayaa, qof walba ku feker serve, inaad dadka kale serve garayso, inaad dadka u adeegto, inaad dadka wax tarto. In adiga wax lagu taro waxaad ka jeclaysataa adigu inaad dadka wax tarto. Is-aamin. Wallaahi haddaad is-aaminto qalbigaaga ood isku kalsoonaato ood fulaynimada iska dayso, waxaa weeyaan meel baad ka soo baxaysaa, meel baad gaaraysaa, meel baad gaaraysaa. Dadka Soomaaliyeed waa dal wanaagsan. Haddaad shaqo la'aantahay, shaqo raadso. War Kenyaan imid, gabdhaha sambuuska intay guriga ku soo dubeen iyo madhaasiga iyo mashmashka iyo bajiyaha, gabdhaha dukaamada suuqa ka gadanayo, gabdhaha meesha jidka ku karsanayo cuntada, gabdhaha dharka la taagan iyo wareejinayo oon alaabta ka soo gatay, ma malayn kartid. Qof kasta, gabdhuhu subaxii way soo shaqo tegayaan, way shaqaysanayaan. Mid taagan iyo mid fadhi ku shaqaynaysa iyo mid jidka la taagan iyo mid dukaan wax ku gadanaysa. Aniga xataa Nairobi markaan soo baxaynay ciiddii ugu dambaysay oo soo baxayno 2000kii iyo 99kiiba waxaan ku gadayey, iyo 99kiiba waxaan ku gadayey Nairobi aan dhar ku gadayey, Gaarisa Lodge horteedaan ku gadayey. Look at this Shela Island. That's the Shela Island. Isn't that beautiful? That's a very beautiful. Look at this. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Tabarak. Look how beautiful it is.
Also scary.
Look how beautiful it is. Baqaya. Amir, Amiria, Amiria Faaduma.
Aniga ma baqayo.
Badweyntii baa halkan ka dhow. Marka badweynta maaragta biyaheeda baa ku soo gelaya halkan. Badda marna way noqotaa, marna way soo buuxsantaa. Marka maasha Allah, tabaaraka, alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maxay ay tahay asxaabtayda YouTube? Oh, isa floating house, the green one. They built that inside the ocean.
20,000 per night.
20,000 per night. $200. Wow.
Kenya money.
Kenya money, that's a $200. Ma arkaysaa? Waa floating, badda dhexdeeda aqal ku yaalo. And they built it by boat. Boat. By boat. Aqal Oo ka laga dhex dhisay. Arag, ha islandka dhexdeeda arag, geedaha ku yaalla waa plot dad iska leeyahay. Maasha Allah, mubaarak. Insha Allah island, maasha Allah, tabaaraka. Noo soo duceeya, waa maqrib. Ilaahay inuuna salaamad yeelo, nabad nagu geeyo gurigayagii. Noo soo duceeya asxaabta YouTube, waa idin salaamay, khayr badan baan idin rajaynayaa. Alla yaa ciisak. Captain Nasir. Thank you very much. Thank you very much. A lot of people will come who watching us now. You will be their driver. Inshallah, bi'idnillahi karim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.